Qofka anigoo laxaadkaygii sidaa u bacbacsanaya i qaadan waaye oo 20 jir iyo 30 jir aan ahay, siduu aniga oo dhaawaci gaadhay oo wada guguban amase wada jajaban siduu ii qaadan karaa? Ima qaadan kara bay ka dhigan tahay. Waxaanaan idin leeyahay, wiil iyo gabarh kastoo isbartow, ha isdhiibina, ku dadaal qofkan Ilaahay calaf inuu kuugu daro, laakiin niyadaada ha gelinin dee inaad heer dhimashaa u gaadho. Markay dhimasho gaadho, Allahay ka Allah. Hadduu aamusdoqonnimo dhalay, hadalla afoobay, waryaa wax lagu eedbaxo aada garanaya. War mataladii dadka waaweyn baa qadhaadhaatay mise aniga laftarkaygaa talow qaldan? War qofku hadduu dhinto doodii kama taagna. Allaha u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadiina samiriya iimaan Allaha ka siiyo. Booskii uu ka baxayna cid reerkii u buuxinaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaadka qaar dadka hadaladooda rogrogayow, horta waa bil Rabadaane, Ilaahay baanu kaa dacweynay inaad hadalka iyaga rogrogayso. Markaa waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad xitaa talada inankaasi ku baxay qayb ku lahayd ood lahayd adigu isgub, bal inay gabadhu kuu oydaanu arki doonaaye. Inaad talada noocaasa bixisana suurtagal bay tahay oo fudaydkuma wanaagsana. Soo maad garan? Maanta dooddu waxay u taagan tahay inta nool ee ka dambaysa. War ma waxaanu talo ku bixinnaa idinkuna fooqyo iska soo wada tuura, mise haddana iswada guba, mise iswada dila, mise waxaanu talo ku bixinnaa? War heedhaha, maxaan ku idhahdaayey, qofka adiga oo laxaadkaagii qaba oo qurux badan niyaddiisii aad ka degi weyday, war adiga oo gubguban, war adiga oo jajaban oo meel dhaawac u yaallo ka bogsaday oo uurxumi iyo dhaawacba kugu yaallo, qofkaasi dee ku qaadan maayo. Maalintii aad wanaagsanaydba kumu qaadan. Bal waxaad isoo tustaa gabadha intuu nin dhibaato u gaadhay daraaddeed ee maskixiyan isku dhuftay ee intay soo xeraysatay ay mehersatay leedahay, anuu ninkani dhaawacaasi u gaadhay daraadayo waan haysanayaa. Bal waxaad ii soo heshaa ninka intay gabadh maskaxdeeda dhibaata u gaadhay ama dhaawacba u gaadhay intuu soo xeraystay leh, gabadhan aniga ii dhibaatooto waan haysanayaa. Ya war annaku taladan bixinaynee dadka waaweyni waxa weeyaan inaan, maxaan ku rahdaa, raadkaasi qaldan lagu dayan oo waayo haddii jacayl cidi isu dilayso, Boodheri baa isu dili lahaa, Ismaaciil Shakhmed baa isu dili lahaa, Faysal Cumar iyo Mulyo iyo Xuseen iyo Laylo iyo Qays baa isu dili lahaa. Intuba sida u murugoonayeen ee u cishoonayeen bay ku tageen. Jacaylku waa kanaad arkayso, wadnuhuu dilaacayaa, qalbiguu dilaacayaa, waa lagula wada ogyahay. Taa haygula meeraysan. Beri baad jacayl ka sheekaysa. Haddaan ka sheekeeyo miyaan isdilay? Dee soonigan hor jooga, soo maad garan? Haddaan si qolkii naftayda isu khaarijin lahaa, ma cid baa maanta aniga iskay weydiin lahayd maxaa dhallinyarada loo qaldayaa? Markaa waxa weeye, annaga taladii dadka waaweyne halkaasay naga taallaaye. Waxa weeyaanse dayarta maanta joogtay shanta Soomaaliyeed baad ka tirsantihiin. Anigu waxaa jira kun i taageeraya, ku iga soo horjeeda, ku dhexdhexaada, kuwii aflagaadaynaya, intabaana idin wata, anaa idinku jecel bisabab iimaydaan yeedhan, anigaa hortiina imid. Soomaydaan garan? Qofba taladii dooniyo fikirka rabo iga qaadan karaa. Midaada labaad, anigu haddii la yidhaahdo adduunyada dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafay, da ahaanna maanta 15 baa lagugu soo celinayaaye, Faadumee hal kelmadoo aflagaada adheh, xaaraan bayga tahay, odhan maayo. Anuu adduunyada hore oga siyaanba baxa oo aakhiradayda aada lai qaatay bisabab hadday qoraal tahay, hadday cod tahay, hadday nooc walba wax ba'ayoo baaba'aya maaha. Soo maad garan? Marka aniga aflagaada layga heli maayo. Qofkii isaga ciilhayow to welcome, noo shaqeeyo ku miis meeshan, annagaa ku jecel inaad noo shaqayso oo weliba bisha Rabadaan dembigu naga kala dhilmo. Soo maad garan? Laakiinse tala ku bixi mayno, isdila is odhan mayno. Jacaylkuna weligii buu soo jiray. Soo maad garan? Qofka naftiisa isu dilayaa ha tago fii sabiilillaahida oo Falastiin ha u tago, ha u dagaalamo, halkaa ha ku dhinto. Laakiin tala ku bixin mayno, jacaylu dhimo ku bixin mayno. Waxa weeyaan jacaylku wuxuu ku dhisan yahay waa nolol iyo qurux buu ku dhisan yahay. Qofka anigoo laxaadkaygii sidaa u bacbacsanaya i qaadan waaye oo 20 jir iyo 30 jir aan ahay, siduu aniga oo dhaawaci gaadhay oo wada guguban amase wada jajaban siduu ii qaadan karaa? Ima qaadan kara bay ka dhigan tahay. Anna ma qaadan kara hadda intaan leega ku dhici lahayd. Dee haddii matelba wakhtigaygii maanta aan joogi lahaa, anugu waaba soo dhammaystay. Markaa dadka lama lugooye, hooye haystilina. Qofka ku jecel waxaad ogsoonaataa qofkanaad jeceshahay.
Barri ka maalin inuu kaaga bixi karo, kun goor baan idinku celinaya, adna aad kaga bixi karto hadduu doono calafba meeshii ka adeegayo oonu isla kiin doonayn Ilaahay. Marka inaad erays wareerinine, inankana Allaha u naxariisto, qoyskoodii samariya iman Alla ka siiya. Adna haddaad shakhsiyaadka qaarkoodow talo ku bixiseen, bal istijaabi inaad isgubto, dee isgubiya waa kaase reerkiibaad booskoodii u bannaysay oo maanta ay ku bannaan tahay. Hooyadii iyo aabbaha ciil dib ha ugu celina. Hooyii aabbaha dhalay wiilkaasow, samariya iman Allah idinka siiya. Anna hadalkayga waxba yaan la rogrogin, Ilaahay baa inoo dhexeeya. Dhammaan nabaday cusbiya kama maarma geelo carro cirkiyo wuu ogayay halkii cusub leh caddaystaynan ku caashaqay cidliyahaygu tuurin ciirsala. Faaraxow, adiga Xaliimadii aad jeclaatay sidaa ku yidhi, iyana waxay ku tidhi haydhaga wareerine, hadduu dhaawac kugu yaal cabashadu dhabkaa tahay dhakhtarrakaa uga sheekee bay ku tidhi. Sow maaha? Hawaalan hana isdilin, cindigaaga waxaad gelisaa inaad xaafad ku dhashay, ku soo dhex kortay, adigoo lagu soo toostoosiyey oo sidaa u laafiyoonaya, inaad gabadhan oo iyadana reer ku soo tabceen aad isbarateen, aad jeclaatay, berri ay ku diidi karto, adiga laftarkaagu aad diidi kartood kaga bixi karto. Horta marka horeba niyaddaada geli sida aad damiirkaaga ugu sheegayso. Ilmaha aad adigu dhashay dhabarkaaga ka soo go'ay haddii uu dhinto uu adiga kaa horreeyo inaad ka samri karto, haddii adigu aad ka horrayso isna intuu ku soo aasay inuu aabbihii ka soo samri karo. Taa sida eg sidaad warkaaga u aqoonsan tahay, u aqoonsan qofkani inay ku diidi karto kuna yeeli karto. Oo horta marka horeba damiirkaaga qalbigaaga saa ugu xeji. Waxaanaan idin leeyahay, wiil iyo gabarh kastoo isbartow ha isdhiibina, ku dadaal qofkan Ilaahay calaf inuu kuugu daro, laakiin niyadaada ha gelinin dee inaad heer dhimashaa u gaadho. Markay dhimasho gaadho, Allahay ka Allah shaqo kumeli anigu. Soo ma arkaysiin dhakhtar jacaylka oo aniga iiga rug caddaaseen ma jirto. Aniga ii dhegaysta, gabadhay wiil baad jeclaatay, niyadaada ha gelin inuu markaaba dee maxaan ku ilan ka dhashay baabaha kaa guuro oo gabadh kala guursado gurigiisu halkaas aad aragta. Maxaad u malin qof bini aadan oo aad shalay idinku isbaratay? Wiilkan hooyiyi aabbaa dee dhalay oo soo korsada oo dhuxyada toostoosan iyo laafyadan aad ku jeclaatay u soo sameeyey ilaa inta ka sokaysa, adna waalid baa ku soo dhalay. Markaa inaad erhay wareerinine, waxa weeyaan inan baa dhintoo jacayl isu gubay. Bal hadda cindigiinna is eega, adigoo dheehle dhowr iyo toban jira ama 20 jira oo malaa'igta iyo shimbiruhuba saa kuu jalleecaanoo istaagaan markay ku arkaan, oo malaa'igtu tidhaa layaa xuuralcaynta ku soo dara, shimbiruhuna ay haaddu istaagto, ayaa qofkii aad jeclaatay aanuu ku arkayn bisabab bini'aadanka Ilaahay wuxuu u sameeyey dhinac naxaasa iyo dhinac dahaba. Qofka markaad jeclaata dhankii dahabkaad ka joogsatay, qofkanaad necab tahayna dhinacii naxaastaad ka joogsatay. Tii lagu leeyahay reer nasabay ka dhalatay, Alla waa boqorada lamayna reer nasabuu ka dhashay, Alla waa boqor, aduu dhinacii naxaastaad ka joogsatay, ma rabtid, soo ma garanaysi? Markaa niyadiina.